Acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sa'ala allahu kulamaa casura bixurmati man lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadam. Kitaabkii adkaarkaan kusoo jirnay awaaishiisiyaan joognaa. Wuxuu noogu soo sheegay sheikhu kitaabka gogoshiisa: faadkuruu fii awali alkitaabi fusuula muhimatan yaxtaaju ilayha saaxibu hada alkitaabi wagayruhu min almuctaniina. Inuu fusuul badan maqsuudkii ka soo hormarinayo. Hal fasalaan soo marnay oo la yidhaahdo faslun fi lamri bilikhlaasi wa xusni niya. Fasal kaleu halkan ka sheegaya iyo fusuul ka dambaysa. Marka wuxuu yidhi: iclam, ogaaw, yaa man yata'ataa minhu lcilmu, ciddii ogaal ka suuraabow ogow. Macnuhu waa saas, hebelow ilaa lama dhihine. Annahu shaaniya yenbagii waxaa awlaa oo ku habboon liman qof, qofkaasoo balaqahu uu soo gaaray shay-un shay, shaygaasoo min fadaa'ili alacmaali, acmaasha kuwooda fadliga badan ka mid ah, an yacmala inuu ku camalfalo bihi shaygaas soo gaaray, walow maratan maraba ha ahaato, mar waaxidatan oo keligeeda, liyakuuna si uu ahaado qofku min ahlihi, ahli daalika alcamali. Camal fadli badan ayaa xadiid sheegay, ugu yaraan hal mara inaad ku camal fashid oo aad la timaadid si aad fadligaas aadan uga qadin. Walaa yenbagii, ma habboona buu yidhi, an yatrukahu, qofku inuu ka tago camalkaas fadliga loo sheegay mutlaqanba oo uusan marnaba la iman. Bal ya'tii, wuxuu kala imaanayaa, bimaa shay kaasoo tayasara u fududaada, kaasoo minhu ka mid ah shaygii fadliga lahaa. Sababtuna waxa weeye waa liqowli nebiy, nabiga hadalkiisa sala allahu calayhi wasalam, filxadiidi, xadiidkii dhexdiisa uu ku yidhi, xadiidkii almuttafaqi laysku raacay oo Bukhaari iyo Muslim isku raaceen calaa sixatihi, saxiixnimadiisa: idaa amartukum, haddaan idin faro, bishayin shay, faatuu, kala imaada, minhu, shayga xaggiisa, mastadactum, waxaad awoodaan, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shaygu shay la isfaray hadduu yahay, tabaruu ku xidhan yahay. Waxaa la isfaray salaadda in faradka istaag lagu tukado. Haddaad awoodi weysid, fadhiyaad ku tukanaysaa. Macnaheedu waxa weeye shaygu hadduu ma'muur yahay, wixaad kala imaan kartaad kala imaanaysaa. Waidaa nahaytukum canhu fantahuu, haddaan shay idinka reebana ka hara. Fasalkaas marka sidaasuu sheikhu uga hadlay oo uu noogu baraarujiyey. Haddaad aragtaan xadiid ama aayad tilmaamaysa fadli camal leeyahay, isku day ahlu fadligaas inaad ka mid noqotid oo aad mar la timaadid ugu yaraan dhe. Faslun, waa fasal kaloo yarkanina. Qaala alculamaau, ahlu cilmigii waxay yidhaahdeen, culummadaasoo min almuxadisiina, kuwa ahlu xadiidka ka mid ah, iyo walfuqahaa'i, kuwa ahlu fiqhiga ah, iyo wagayrihim, iyaga kayrkoodba, waxay yidhaahdeen: yajuusu, waxaa bannaan oo wayustaxabu, la jecel yahay, alcamalu, in lagu camal falo, fi lfadaa'ili, fadaa'ilulacmaalna looga camal falo, yacnii camalka fadliga leh, iyo watarghiibi, jeclaysiinta khayrka dadka la jeclaysiinayo, watarhiibi, cabsigelinta dadka lagu cabsigelinayo ciqaabka Ilaahay, in looga camal falo axaadiista sidaas ku soo aroorta, bilxadiidi, xadiidkii addaciifi ee daciifka ahay. Xadiidku mar hadduu daciif noqdo, fadaa'il alacmaal waa looga camal fali karaa. Mathal, wuxuu sheegay xadiidkani qofkii intaasoo tasbiixa akhriya inuu jannada gelayo ama dembigiisa la dhaafayo. Fadaa'il alacmaala la yidhaahdaa. Waxaas waa xalaal iyo waa xaraam iyo kama hadlin, laakiin wuxuu ka hadlay camal haddii lala yimaado fadli lagu gaarayo. Fadaa'il alacmaal waa uga camal fali kartaa xadiidku markuu daciif yahay. Shardiyo wataa, maa lam yakun, haddausan ahayn, mawduucan, mid la degsaday. Mowduuc waxaa la yidhaahdaa xadiid nabiga lagu been abuurtay oo mukhtalaqa oo nabigu uusan dhihinin, oo qolo waxaa jirta luqadii carabigana taqaana, shayaadiinna ahoo islaamka fasaadisa, oo mustashriqiin kuwa la yidhaahdo iyo zanaadiqa kuwa la yidhaahdo iyo beloo dhan yaa islaamka weerar ku ah. Kuwaasi marka xadiisay soo samaysteen oo been ah oo muslimiinta markay la xujootamayaan oo kale mathal ay samaystaanaa jira. Mawduuca la yidhaha. Mawduuc xadiidkiisa waxa weeye waa xadiis nabiga lagu been abuurtay oo aan jirin, oo muxadisiinta ay caddeeyeen inuu mawduuc yahay. Marka xadiidka daciifkaa aqsaamtiisuu mawduucu ka mid yahay.
Isagoo daciifa hadduu haddana mawduuc sii noqdo, laguma camal fali karo, kaas waa la tuuraya. Se waa wax la og yahayba in nabiga lagu been abuurtay, laakiin xadiidkii waa daciif. Muxuu daciif ku noqday? Shuruudu saxiix iyo shuruud ulxasan labadaasaa laga waayey, waxbaa ka dhiman. Mathal, shuruudda saxiixa waxaa ka mid ah dabdi kaamila inuu leeyahay. Qofka raawiga xadiidka warinayahay waa inuu qof wax xifdin kara yahay oo xifdi lagu yaqaano. Dabdigu laba qaybooduu noqdaa: dabdu lkitaaba wa dabdu satri, qof korka ka qabta iyo qof qoraal wax ku xifdiya, laakiin qoraalkiisaas aan ogolayn in wax lagu daro ama wax laga nuqsaamiyo oo waardiyeysanaya. Sidaasoo kale haddii uu dabdul kaamil noqdo, xadiidkiisu saxiixuu noqonaya. Dabdi naaqisa hadduu noqdo, cilo kalena uusan lahayn, xadiidkiisu xasanu noqonaya. Dabdigii haddii laga waayo, sayi u dabdi uu noqdo, xadiidkii daciif uu noqonaya. Sidoo kale sanadku waa inuu mutasil yahay min almusanif ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam, waa inuu isdaba joogaa xadiidka sanadkiisu oo xiriiraa. Shuruudaha ansixada ayuu ka mid yahay. Hadduu xiriiri waayo oo raawi ka maqan yahay, mathal laba qofaa xadiidka kala warinayso sanadka isku xigta, labadooda midka dambe, maxaa midka soo horreeya oo sanadka soo horeeyahay wuxuu dhashay midka uu ka warinahay markuu dhintay, waxba kama wari karo. Macnaa sanadkii waxaa la raadinayaa taariikhu lmiilaad wa taariikhu lwafaat. Waxaa la soo helay waktigii ou dhintay kani inuu kanuna dhashay. Mathal, Imaamu Shaafici raximahullah waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhashay habeenkii Imaamu Abi Xaniifa dhintay. Waxba kama wari karo, waxba kama wari karo. Cidda udhexaysa waa in la helaa. Saasoo kale markii inqidaacu sanadka ku jirana waa sidoo kale. Cuyuubta xadiidku saxiixnimada uga baxo ama xasannimada uga baxo markii laga helo xadiidka daciif la yidhaha, isagaa aqsaam kala duwan ah. Marka wuxuu ku leeyahay xadiidku markuu daciif yahay oo saxiix iyo xasan shuruudihiisii laga waayo, hadduusan mawduuca nooca la yidhaa ahayn oo nabiga lagu been abuurtay, fadaa'il acmaal waa looga camal fali karaa xadiidkaas. Maqsuudka sheekhu waa sidaas, maa lam yakun hadduusan ahaanin xadiidku mawduucan mid la isdeejiyey. Taasi waa fadaa'il alacmaal oo qofkii uu camal uu asagu keligiisa la imaanayo weeye, oo uusan xukun iyo waxba ku ridayn. Wa ama alaxkaamu, xukumyaasha, wadaalika axkaamtaasi kal xalaali, shayga inuu xalaal yahay la rabaa in la tilmaamo, walxaraami, inuu xaraam yahay la rabaa in la tilmaamo, walbayci, wax kala gadashadii, wanikaaxi, guurkii, wadalaaqi, furiinkii raggiiyo dumarka u dhexeeyey, wagayri daalika, iyo kaas kayrkii oo wixii axkaama ah, falaa yucmalu, loogama camal fali karo, fiiha, axkaamta dhexdeeda, ilaa bilxadiidi, xadiidkii maahane, xadiidkii asaxiixi ee saxiix ahay, waa xadiidka ugu sarreeya, aw ilxasani, wax kaluu ii dhigayaa waa sabqulqalam, aw ilxasani ama xasanka. Labadoodu magacay wadaagaana jiro, waxaa la yidhahdaa alxadiidu almaqbuul, waa xadiidka la aqbalay oo la deliishan karo, waana kala derajo sarreeyaan. Saxiixa ugu horreeya, xasankaa ku xiga, mid walbaana labou noqdaa: saxiixun lidaatihi wa saxiixun ligayrihi, xasanun lidaatihi wa xasanun ligayrihi. Waa tegi doontaan insha allahu markii cilmulmusdalaxa aad tagtaan haddii Alla idmo. Marka wuxuu leeyahay axkaamta xaggeeda haddii wax lagu kala saarayo ama maaragtay caqdi lagu ridayo, caqdulbeyc iyo caqdunikaax iyo wuxuu raba ha ahaado, ama xalaal iyo xaraam la kala tilmaamayo, xadiidku waa inuu maqbuul yahay oo labadaas midkood yahay, ima saxiix wa ima alxasan. Ilaa an yakuuna, inuu ahaado mahane, ficilku fi ixtiyaadin, dadaal dhexdi, fii shayin, shay dhexdii uu ku dadaalayo, shaygoo min daalika, kaas ka mid ah axkaamta. Haddii ixtiyaada ahaan aad adigu maaragtay dadaal u samaynaysid, waa gooni, isagaa suuraynaya. Wadaalika kamaa idaa warada, kamaa idaa waqtigii oo kale weeye, waradda uu soo arooray xadiidun daciifun, xadiid daciifa wuxuu ku soo arooray bikaraahati bacdi albuyuuci, beecyaasha qaarkood inay karaaha yihiin, aw ilankixati, ow bikaraahati bacdi alankixati, ama nikaaxyaasha qaarkood inay maaragtay karaaha yihiin yaa xadiid ku soo arooray. Xadiidkiina saxiix maahan. Mar haddii karaaho iyo xalaal iyo xaraam iyo waajib waxyaabahaas axkaamaa la yidhaahdaaho, xadiidka saxiixa ama xasanka ayaa loo baahan yahay. Marka xadiidkana labadoodii midkoodna maahan, wuxuuna tilmaamayaa mucaamaladani inay karaaha tahay. Marka dhinaca nabadgelyada xaggeeda marka la yidhahdo, qofku hadduu shakhsiyan isagu dadaalayo oo uu rabo jihata salaama inuu ku dadaalo, Xadiidkaas laftiisa inta fiirsho wuxuu leeyahay haddiiba karaaha lagu sheegay, karaaha la'aan aad oo ka tag, ixtiyaadaa la yidhaahdaa, laakiin xugum kuma ridi karti, xugum lagu ridi maayo, xugumku ridi mayso, ila xadiidkiyaa daciife. Laakiin adugu shaksi ahaan waadu wixii noocaas oo kalea naftaada waa ka nasahi kartaa. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, fa ina almustaxabba, maxaa yeelay kan la jeclaystay, an yatanazaha, qofku inuu ka fogaado wey oo uu ka nasahnaado canhu shayga karaahada lagu tilmaamay. Walaakin laa yajibu, waajibse maahan inuu ka fogaado, inuu ka fogaadayo waajib maaha. Maxaa yeele xadiidkii sheegay saxiix maahanoo saxiixnimo looma cuska karo iyo xasannimo midna. Wuxuu yidhi sheekhu: wainamaa dakartu, waan xusay buu yidhi, haadaa midkan alfasla ee fasalka, waa fasalkan aan ku jirno culammada warkoodii uu soo guuriyey xadiidka daciifka iyo ku tacalluqa. Dakartu, waan xusay buu yidhi, haadaa midkan alfasla ee fasalka, halkaanaan ku xusay, liannahu shaniya yajii'u, waxaa imaanaya, fii hada midkan dhexdiisa alkitaaba ee kitaabka, waa kitaab aladkaar kan aan akhrinayno, axaadiiu ayaa ku imaanaysa, xadiidyaal, axaadiistaasoo anusu aan anigu caddayn doono calaa sixatihaa, axaadiistaa saxiixnimadeeda anaa caddaynayo buu yidhi, hadday saxiix tahay, ow amase xusnihaa, wanaaggeeda hadday xasan tahay, waa labadii la cuskanayo axkaamta loo cuskanayo, ma og tahay, ow dacfihaa, ama tabardarideeda, fadaa'il acmaalka tii looga camalfalayay, ow amase mararka qaarkood askutu, waan ka aamusi doonaa, canhaa, axaadiista xaggeeda qaarkeed. Sababtuna waxaa weeye liduhuulin, halmaan darti, can daalika, kaas xaggiisa aan halmaamayo. Wixii aan xasuusta waa sheegaya, maxaa yeele horow wuxuu u soo ballan qaaday xadiidka inuu sanadkiisa inuu saxiix yahay, inuu xasan yahay, inuu wax kale yahay, inuu caddayn doono. Marka mararka qaarkood ayaan iloobayaa buu leeyahay, insaanku waa maxalu nisyaan. Liduhuulin, halmaan darti, can daalika, kaas xaggiisana caddaynta xaggeeda aan halmaamo, ow amase hayrihi, halmaanka hayrkii aan maaragta uga gaabsado. Fa aradtu, markaasaan waxaan doonay buu yidhi, sababta aan fasalkan u sheegay, an tataqarara, inay sugnaato, haadihi midaan alqaacidatu ee saldhigga ahi, qaacidadan inay sugnaato aan ugu talagalay buu yidhi, oo ah xalaal iyo xaraam iyo wax alla wixii axkaama saxiixa iyo xasanka uga camalfal, wixii maaragtay fadaa'ilul acmaalana xadiidka daciifka hadduusan mawduuc ahayn waa looga camalfali karaa. Qaacidadaas inay sugnaato xaggay ku sugnaanaysa? Cinda mudaalici haada, midkan kan daalacanaya agtiisa inay ku sugnaato, alkitaaba ee kitaabka, oo uu ogaado xadiid daciifa hadduu arko inaanan ugu talagelin in axkaam loo cuskado. Fasalkaa saasuu uga hadlay. Fasal kaloo yar wuxuu yidhi: faslun, iclam, ogaaw, yaa man yata'ataa minhu alcilmu, annahu sha'nii kamaa yustaxabu, sida loo sunneeyo oo loo jecel yahay, addikru, xuska Ilaahay, yaa yustaxabu, waxaa la jecel yahay buu yidhi, aljuluusu, in la fadhiisto, fii xilaqi ahlihi, dikriga ehelkiisa xilqooyinkiisa. Dikriga waxaa la yidhahdaa macani badan uu ku yimaadaa, laakiin kulu maa yutaqarabu bihi ila Allah fahuwa dikrun. Qofku markuu salaad tukanayo daakirullaahi wey, Ilaahay buu xusaya. Markuu dadka macruufka farayo Ilaahay buu xusaya. Wax alla waxay Ilaahay ugu dhowaanayso dhan yaa dikri la yidhahdaa. Mararka qaarkoodna cilmigaa la yidhahdaa, fasaluu ahla dikri, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay meelaha dikriga Ilaahay lagu hayo, ama cilmi baa lagu baranayaa, ama macruufka la isfarayaa, ama qur'aana lagu akhrinayaa, ama salligii nabiga lagu akhrinayaa sala allahu calayhi wasalam. Dikriga Ilaahay anwaacdiisa meelaha lagu hayo yaa waxaa la yidhaahdaa xilaqu dikri, waa dikriga xilqooyinkiisii. Marka wuxuu yidhi waxaa sida loo jecel yahay in dikriga la yimaado oo ay sunno u tahay, ayaa waxaa sunnaa buu leeyahay aljuluusu, in la fadhiisto, fii xilaqi ahlihi, dikriga ehelkiisa xilqooyinkooda. Waqad tadaaharat, waxaa isxoojisay buu yidhi, ay tacaadadat aladilatu, adiladiibaa waxay isku xoojisay buu yidhi, calaa daalika, kaas korkiisa. Adilo kala duwan yaa ku soo aroortay oo tilmaamaysa in maaragtay la fadhiisto ama la tago xilqadaha Ilaahay xuskiisa lagu hayo inay wanaagsan tahay. Wasataridu, waana soo aroori doontaa adiladaasi, fii mawaadicihaa, meelaheeday ku soo aroori doontaa. Meel walbaba markay munaasab u tahay yaa lagu keenayaa buu leeyahay, in sha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Wayakfii, waxaana ku filan uu yidhi, fii dalika, kaas dhexdiisa, in istixbaabu aljuluusi fii xilaqi ahli dikri fii dalika, mushaar uleygu sidaas weeye, Waxaa ku filan buu yidhi xadiidu bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkii laga wariyey radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii marartum aad soo martaan biriyaadi ljannati, jannada beeraheeda, fartacuu daaqa, beer waa la daaqaahay. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: wamaa maxay baa riyaaduljannati, jannada beeraheedu yihiin adduunyada lagu daaqayaa, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: jannada beeraheedu xilaqu dikri, waa dikriga xilqooyinkiisa. Fa ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday tacaalaa sarreeye, sayaaraatin, kuwa socod badan, kuwaasoo min almalaa'ikati, malaa'iga, kuwaasoo yadlubuuna raadinaya xilaqa dikri, dikriga xilqooyinkiisa. Meel Ilaahay xuskiisa lagu hayo yay raadinayaan, waana malaa'ig. Fa idaa atow markay yimaadaan majliska xilaqu dikriga, atow markay xilaqu dikriga yimaadaan, fa idaa atow markay yimaadaan malaa'igtu calayhim, calaa ahli dikri weeye, ahlu dikrigii korkooda, xafuu waa isku hareeraynayaan, isku wareejinayaan. Xafuu waa isku hareeraynayaan malaa'igtu bihim ahlu dikrigii, sida ay uga raalli yihiin. Yacni malaa'ig socod badan ay ahaayeen, waxay raadinayeen waxaana ay heleen xilaqu dikriga. Waa muhim xadiidku, xadiid xoog badan maaha, laakiin waa axaadiista uu soo sheegay buu ka mid yahay oo fadaa'ilul acmaalka iyo looga camal falayo. Wa rawaynaa haddeer xadiis saxiixa, laba xadiisoo saxiixa isdaba dhigaya. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah fii Saxiixi Muslimna aan ku warinay oo Saxiixulmuslimka uu dhigaya, can Mucaawiyata, Mucaawiya saxaabiga la yidhaahdo xaggiisa ayuu Saxiixulmuslimka Imaamu Muslim sanadkiisa uga wariyey, sanad dheer oo uu maaragtay kusoo wariyo oo kitaabkiisa uu ku xusay ayaan waxaan uga warinay buu yidhi can Mucaawiyata, saxaabiga Mucaawiya la yidhaha, radia allaahu canhu, annahu Mucaawiya qaala wuxuu yidhi: kharaja waxaa soo baxay rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, calaa xilqatin buu ku soo baxay, xilqad korkeed. Waxaa wareegsanoo maaragtay sidaasoo kale loo fadhiisto, hadda aan u fadhino oo kalea xilqa la yidhaahdaa. Xilqo korkeed, wareeg korkiisuu ku soo baxay, xilqadaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii rasuulkaoo qaar meel fadhiyaan oy isla joogaanuu ku soo baxay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxay baa ajlasakum idin fariisiyey meeshaan aad fadhidaan, maxaa idin fariisiyey? Yani maxaad ku haysaan wey? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: jalasnaa waan fadhiisannay, nadkuru xaal aan xusayno Allah Ilaahay tacaalaa sarreeye, wa naxmaduhu xaal aan Ilaahay uga xamdinayno, naxmaduhu aan Ilaahay ku xamdinayno, calaa maa hadaana, liajli hidaayatihi iyaana. Maadaa masdariyaa, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, calaaduna bimacna laam wey. Calaa maa hadaana liajli hidaayatihi iyaana, hanuunintiisa Ilaahay ou annaga nagu hanuuniyey lilislaami, islaamka, oo wamanna Ilaahay ou nagu galladaystay bihi islaamkii calaynaa korkeenna. Waa nicmo weyn oo Ilaahay bixiyo islaamnimadu. Marka middaas yaan Ilaahay uga shukrinaynaa oon uga xamdinaynaa, Allaan xusaynaa, xus Ilaahayaan meesha ku haynaa. Marka xilqadii maxay noqotay? Xilqatu dikriyay noqotay. Maqsuudku waa sidaas. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allah war Ilaahan idinku dhaariye, maa ajlasakum idinma fariisin miyaa halkaad fadhidaan ilaa daaka, arrinkaas aad ka hadasheen maahane? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranne, maa ajlasanaa nama uusan fariisin ilaa daaka, dikrigaas darti ayaan meesha u fadhinaa. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa innii anigu lam astaxlifkum, dhaarta idinkagama dalbin, tuhmatan, tuhma, lakum adinkaan idin tuhunsanahay inaad been sheegaysaan, walaakinahu sha'niya ataanii waxaa ii yimid Jibriilu, malagga Jibriila oo malaa'igta madaxda u ah. Fa akhbaranii wuxuu ii sheegay Jibriil ana Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye yubaahi inuu ugu faanayo Ilaahay bikum adinka almalaa'ikata, malaa'igta inuu ugu faanayo. Aimada waaweyne xadiidka sharxaay waxay leeyihiin mubaahaadkan faankan la sheegaa macnaheedu waxaa weeye fadalakum cala almalaa'ika, malaa'igtuu Ilaahay idinka fadilaya. Marka dikrigu qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay waxaa ka mid ah In bani aadamkii qaar ka midihi ay malaa'igtii ka fadilaadaan waa dikriga darti, xilaqu dikriga dartiis. Waana xadiid saxiix oo Imaamu Muslima saxiixiisa kusoo bixinaya. Waayahay, wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi xadiid labaad fii saxiixi Muslimna aan ku warinay aydan noqoshee, can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisana aan ka warinay, Alkhudriyi radia allaahu canhu, iyo wa Abi Hurayra radia allaahu canhuma, labadoodaba Ilaahay xaggooda ka raadi noqdee, annahumaa labada saxaabi, waa Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayre, shahidaa waxay uga marag kaceen oo ay uga markhaati fureen calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalama, annahu rasuulku qaala inuu yidhi: laa yaqcudu ma fadhiistaan qowmun qolo, qoomkaasoo yadkuruuna xusayaan Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye, ilaa hadday fadhiistaan xafadhum waxaa isku hareeraynaysa oo isku wareejinaysa almalaa'ikatu malaa'igta, malaa'ikatu raxma la yidhaahdo, wakhashiyathum waxaana daboolaysa iyagii alraxmatu naxariis alla xaggiisa uga timaada, wa nasalad waxaa ku soo degaysa calayhim korkooda asakiinatu, nicmada sakiinada la yidhaha, xasilooni ay iimaankooda iyo diinkooda ku xasiloonaadaan weligood aysan ka bixin, nicma kabiira, waa nicmo weyn. Wadakarahum allaahu, iyagana Ilaahay wuxuu ku xusayaa tacaalaa sarreeye, fii man duul dhexdii, duulkaasoo cindahu agtiisa. Xadiidkanina wuxuu sii tilmaamayaa dadku markii ay xilaqu dikriga yimaadaan in malaa'igtu isku hareereynayso, malaa'ikatu raxma. Dadka markii malaa'ikatu raxma u timaado waxay rajo ka qabaan inay helaan Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaa malaa'ikatu raxma laguu soo dira, malaa'ikatulcadaab laguma soo dirin. Raxmadda Ilaahayna waa dabooleysaa, wakhashiyathum araxma, wa nasalat calayhim asakiina, xasiloonina waa ku soo degaysaa, wadakarahum allahu tacaala fii man cindahu, Ilaahayna malaa'igta dhexdooda ku xusayaaho. Hadda xadiidka hore waa nagii soo marayna in Ilaahay malaa'igta ka fadilayo oo maaragta uu ugu faanayo subxaanahu wa tacaala. Barwaaqadaas waxaa lagu helaa dikriga Ilaahay. Fasalkaasna tambiihaasuu sheikhu ugu talagalay inuu kugu baraarujiyo fadliga dikrigu iyo xilaqdiisu ay leedahay. Fasal yar ayuu halkan uga hadlayaa. Camalku saddex qaybood uu noqdaa: camalun bilqalbi wa camalun billisaan wa camalun biljawaarix. Taasuu rabaa inuu ka hadlo dikrigu inuusan maaragtay carabka keliya ahayne qalbiga in lagu lifaaqo la rabo. Faslun addikru, xuska Alle, yakuunu wuxuu ahaadaa bilqalbi, qalbiga mid kusoo xasilay oo qofkii qalbiga uu ku hayo. Wa yakuunu wuxuu kaloo ahaadaa bilisaani, carabka oo lagu dhawaaqo. Marka qowl iyo ictiqaadaa la yihahdaa, qalbi iyo qowli, qalbi iyo qowli. Walafdalu, midka fadliga badan oo minhu dikriga ka midihina, maa dikrigii weeye kaana ahaada xaasilan mid ku soo xasilay bilqalbi, qalbiga, iyo wallisaani, carabka, jamiican xaalay yihiin dhammaan. Inaad carabkana uga dhawaaqdid dikrigii, qalbigana ku hayso oo qalbigaa uusan qaafi lahayn, taasaa ugu wanaagsan. Haddaad rabtid labadooda inaad ku gaabsatid, fa in iqtasara, qofku hadduu ku gaabsanayo calaa ahadihimaa, qalbigii iyo carabkii midkood korkiisa, falqalbu qalbiga afdalu fadli badan, ilaa waa weelka Ilaahay wax kuugu shubayo subxaanahu wa tacaala. Uma markaas ka gada laa yenbagii, ma habboona buu yidhi oo owla maahan, an yatruka qofku inuu ka tago addikra xuska bilisaani, carabka uu ku xusayo, maca alqalbi, qalbiga micigiisana uu ka xusayo, inuu uga tagaahi ma habboona, khawfan cabsi uu ka qabo min an yudanna, in loo maleeyo bihi asaga arriyaa inuu dadka istusayo. Inaad camalka uga tegtid dadku yaysan isdhihin adinkou iskiin tusaya ma habboona buu yidhi. Waxaa la rabaa qalban waqaalabanba inaad camalkii ka samaysa adoo Ilaahay ula jeeda, dadkaba inaadan u aabin. Dad maxaa kaala dhexeeya? Addoonaad tahay laga sugayo inuu Allihii caabudee. Bal yadkuru, addoonku wuxuu Ilaahay ka xusayaa bihimaa, qalbiga iyo carabkaba, jamiican xaalay yihiin dhammaan. Wayaqsidu, wuxuuna ula qasdayaa bihi xuska wajha Allaahi tacaala. Martabada laga rabo addoonku waxaa weeye camal inuusan uga teginin makhluuq dartiis. Waqad qadamnaa, waxaan ka soo hormarinay buu yidhi, can ilfudayl ibni Ciyaad raximahullah, Ilaahay ha u naxariistay, ana tarka alcamali, camalka laga tegidiisa, liajli nnaasi, dadka dartii looga tagaahi, riyaaun, iyadaaba istusidahu yidhi. Haddaadba iyaga dartood uga tegtay camalka, haddaad dartood u samaysidna waa shirki. Waa soo marnay cibaaradaas.
Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: walow fataxa alinsaanu, ibnu aadamku hadduu ku furo, calayhi korkiisa oo dushiisa uu isku furo, baaba mulaaxadati nnaasi, dadka milicsigooda baabkiisa, iyo walixtiraazi, wa baaba alixtiraazi, iska dhowrista baabkeeda, min tadaruqi dunuunihim, dadka malayaashooda gaaritaankooda ay soo gaaraan. Tadaraqa bimacnaa saara xataa ataahu. Min tadaruqi dunuunihim, malayaashooda soo gaaristooda ay asaga soo gaaraan, inuu iska ilaaliyo baabkaas, inuu hadduu isku furo dunuuntii albaadilati ee baadilka ahayd, lansadda waxaa owdmaya calayhi dushiisana ka owdmaya akharu abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa badankooda. Qofkaas yuusan ku dhihin istustusoo ula jeedaahay, iska daa dikriga haddaad tidhaahda, khayr badanaa ku dhaafaa. Wadayaca, wuxuuna ku dayacayaa, calaa nafsihi, nafsadiisa korkeedana uu ka dayacayaa buu yidhi, shay-an shay, shaygaasoo cadiiman weyn, kaasoo min muhimaati diini, diinka kuwa ugu muhiimsan ka mid ah. Walaysa, mana ahan buu yidhi, haadaa midkaani dariiqa alcaarifiina, kuwa la yaqaana, dariiqat alcaarifiina, kuwa Ilaahay yaqaano caarifiinta la yidhaahdo wadadoodaba maahan bani aadanka inay milicsadaan markay camalka la imaanayaan. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, labada kitaab oo axaadiista ugu saxiixsan dhexdooda waxaan ku warinay, can Caaishata, umuna Caaisha xaggeedanaan ka warinay, ixdaa ummahaati lmuminiina radia allahu canhuna wa radia allaahu canha, iyadan joognaa. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: nasalad, way soo degtay, haadihi midaan alaayatu ee aayadda ah, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Aayaddaas Suurat Lisraa waxay ku soo degtay bay tiri umuna Caaisha fi ducaa'i, ducada. Marka ducadu dikrigay ka mid tahay. Markaad Ilaahay xusaysay subxaanahu wa tacaala, cod dheer sidii aan Alla ku maqlaynin iyo cod aad u qarsoon sidii aan lagu maqlaynin haka dhigina, meel dhexdhexe ka dhig. Aayadda macnaheeduna waxaa weeye, nabigaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa tajhar, kor ha u qaadin, bisalaatika ay biqiraa'atika, akhriska Qur'aanka iyo salaadii lafteedii marka la tukanayo Qur-aanka ku akhrinaysa, akhriskaas kor ha u qaadin. Walaa tukhaafit, hana siraysan oo hoos ha u dhigin, bihaa qiradii. Muxuu samaynayaa marka? Wabtagi, dalab, bayna dalika, labadaas inta udhexaysa, bayna aljahri waalmukhaafata, hoos in loo dhigo iyo in kor loo dhigo, meel dhexe dalab. Labadooda aayadda sababu nuzuul ay leedahay. Jaharka waxaa loo diiday gaalada ku hareereysneed nabiga sala allahu alayhi wasalam markay islaamku yaraayay ahayd. Marka markay Qur-aanka uu nabigu akhrinayo maqlaan, nabigana waa caayayaan, Qur-aankana waa caayayaan, allihii Qur-aanka soo dejiyana waa caayayaan. Marka maxduurkaas si looga fakado yaa la yidhi kor ha u qaadin, hoos ha u dhiginoo ha siraysanna. Waxaa loo leeyahay, waxaa la rabaa asxaabta nabiga sala allahu aleyh wasalam inay maqlaan qirada nabiga oo ay ku hanuunaan, ay ku raaxaystaan. Marka qolada ogolna inay maqlaana la rabaa oo qadar la maqashii karo qiradii laga dhigo. Qolada diidan oo dhibka keenaysana inaysan maqalaa la rabaa, kor loo sii qaadin, meel dhexe. Intaas aayadda wuxuu sheikhu u soo qaatay oo xadiidkan umuna Caaisha ay ku fasirtay ducada, adducaau min addikri, anwaacda dikriga ducadu ka mid tahay. Markaad ducaysanaysid meel dhexe inaad ku ducaysatid, haddii aadan ahayn qof imaamahoo dadkii ma'muumiintahay oo aaminsanayey maaragta maqashina, inaad meel dhexe ka dhigtid. Fasalka ugu dambeeya casharka maanta, faslun iclam, ogaaw buu yidhi, anna fadiilata dikri, dikriga fadligiisu, gayru munxasiratin, mid kooban keyrkeed weeye, fi tasbiixi, subxaanalaysiga, tasbiixda, nasahidda Ilaahay la nasaho mid ku kooban maaha, watahliili, towxiidka, wataxmiidi, xamdinta Ilaahay aad ku xamdisay, watakbiiri, kibaarta aad Ilaahay weyneynaysid, iyo wanaxwihaa, iyo intaas lasoo sheegay wixii la mid a, dikriga Ilaahay kuma koobna. Wuxuu rabaa sheikhu inuu ku dareensiiyo dikrigu midka qowlka keliyaho tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta keliya maahan ee waa shay caama. Muxuu yahay marka? Bal huwa dikrigu kullu caamilin. Halkaas aan halkaas ku celiyo, huwa waxba u qadari mayso, kulluda lafteeda mubtadayso. Bal kullu caamilin, mid u camal falaya, lilaahi, Ilaahay dartii, tacaalaa sarreeye dhammaanti.
Bidaacatin mutalabisun mid ku dhehan weeye bidaacatin, oo fa huwa isagii daakirun lilaahi tacaala. Ama bidaacatinta inta ku tacalujisiisa hore, fahuwada dambe khabarkii ka dhig. Kullu caamilin mid camal falaya darti lilaahi ilaahayna uu camal falaya, kullu caamilin mid camal falaya dhammaantii dheh, lilaahi tacaala ilaahayna uu camal falaya, bidaacatin daacana ugu camal falaya ilaahay, fa huwa caamilku daakirun mid xusaya weeye lilaahi ilaahay tacaala sarreeye dheh. Marka qofku markuu la imaanayo wax kasta oo ilaahay maaragtay ugu dhowaanayo, waa daakira la dhihi karaa, ilaahay buu xusayaa. Maqsuudku waa intaas ee dikrigu carabka keliya maaha. Kadaa sidaas oo tafsiirka daakirka ah yow qaalahu yidhi Saciid bnu Jubayr radia allaahu canhu, waa taabici, iyo wagayruhu gayrkii oo min alculamaa'i ahlu cilmiga ka mid ah. Wa qaala Cadaa, taabicigan kalena wuxuu yidhi raximahullah: majaalisu dikri, dikriga makaanu fadhiyaashiisu, hiya iyadu majaalisulxalaali waalxaraami, xalaasha iyo xaraamta makaanu fadhiyaasheeda wey. Muxuu ka wadaa? Meelaha xalaasha iyo xaraamta laysku barayo, sida maaragtay majliska cilmigoo kale. Kayfa sidii tashtari aad u soo iibsanaysid, wa kayfa sida tabiicu aad wax isaga gadaysid, wa kayfa sida tusalli aad u tukanaysid, wa tasuumu aad u soomaysid, wa tankixu aad wax u guursanaysid, wa tudalliqu haddaad wax furaysid aad wax u furaysid, wa taxuju sidaad u xajinaysid, iyo wa ashbaahu haada, midkan waxa u eg. Yacnii meelaha xilaqu cilmiga ah ayaaba dikrigaba ugu habboon in lagu tilmaamo. Marka majaalisu dikri caddaa wuxuu leeyahay waa majaalista cilmiga oo xalaasha iyo xaraamta iyo saad wax u iibsan laheed, ganacsiga saad u samayn laheed, haddaad guursanaysid sidaad u guursan laheed, haddaad soomaysa qaabkaad u soomi laheed, haddaad salaad tukanaysid, waakada meeshaa lagu baranayo axkaamta, taasaaba majaalisu dikri la yidhaahdaa buu yidhi. Imaamkaasna sidaasuu ka soo guuriyey taabicigaahoo saxaabadii xerta uu ahaa, radia allahu tacaala canhum, wallahu subxaana wa tacala aclam. Radia allahu tacaala canhum, wallahu subxaana wa tacala aclam. Radia allahu tacaala canhum, wallahu subxaana wa tacala aclam. Radia allahu tacaala canhum, wallahu subxaana wa tacala aclam.